Sheekhay, saa'ilkan maylayaa kaadada geela nijaasa ama nijaas ma ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaadida geela oo lagu hadalo kaada gaal luunaa galaas leh, irina galale, idaalina galaas leh, firiskina galale, madan firiska xalaali la ama dameeri bagal ma galaya. May kala hagalay xoolo oo hilibshu xalaale sida dardiirta, eelada, baciida, geriga aan hagalaan leh. Marka xukunka guud ahaan may noqon marka xayawaanada hilibshu in la aama xalaalata, caanada in la dhama xalaalata, fudalaadyo dareershu iyo kaadida iyo tustiyo iyo digadiyo nijaasa mis nijaas ma. Min alfuqahaa'i man qaala annaha nijaasa, fuqahada ma kumid dheeri nijaaso dad erya jiraan. Qolada nijaaso ertay may qabana nafsadiyo haddii lanka ka dhiboodo howlo badan xanaanaya ka rafaada geegarka kaade barla kaade geejara kaade ku baxsida kon daruuro waa may hayso eran nijaasa, laakiin may ka xalaaltawaasa min baabi daruura. Mucdam alfuqahaa ama sida raajixa ahlu xadiiskana qaban in nijaas ahayn, nijaas ma ah, bidaliili ana nabiya sala allahu alay wasalama yani daawa biha yani unaasun jaauu ilahu, dad rasuulkan kuwayma jiraan dhalinyaro badan ahayn odhoweyna rafaada skin disease, cudurrada magaarka ka dhihi odhoween. Rasuulka sal slam may amaray gaal oo doolada ay jeeyeen nimanka ma eray caanada oo na waraabiye, may kala erayn kaadina ay ay ka daaweeye. May la sheegay in waraabin nafsadii kaadida in la waraabo binaabta in la waraabo binaabta waa binaabta kaadida gaal waraabe bilaamaynta leeho ka gabta kaadida leeho ka gaweeye wana waraabiyo korona fado kaadida idaaleyta jiro gaara dadkan waraaba jiraan ba jirta kaadi idaaleyta jiro badan oo kaadi idaaleyta ka daaweeya jirta. Maadaama rasuulka in daawo ta sheegay nijaas lama hadlo maka daawaya sal allahu alay wasalam. Ma jirtee xadiidkii imaam Muslim iyo keyrkii la weriyaayo ma eraaye rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam ma eray: cibaadallaahi tadaawu walaa tadaawu bixaraam, addooma ilaah isdaaweya, xaaram in iska daaweyteen, fa in allaha lam yajcal fii ma xarama calaykum dawaa, ilaahay waa isu siin ku xarimi daawo masiingeli, lanna kullu najaasatin xaraamu, markaasu nijaas ku dhije xaaran ley, walaa takunu xaraamu dawaa, xaaranna daawo managadaas waynaa waxba daawo eri nijaas ma. Marka may kale dad qaar culimada qaar hadday isaana ilaa maa durirtum ba ilaahay rimaayo idiraar ey maarle tagoogdis midgeed tagoogdas dhuudhe daawo hoo laka arkeen binaqta dadka qaar qaba sax ma ah. Ilaa maa durirtumta faman durada aayad inka dambeyd oo noocaas oo hadegta ma haytay aayatul maa'ida naxli ka jarta, suuratu naxli ilaahay ka sheegay, suuratu baqara ya ilaahay ka sheegay, suurad baan ka sheegay maa suuratu ancaam laga sheegay. Aayadii inka dambeyd hadegta ma haytay aayatul maa'ida haytay oo ku hadlaas mawduucan bacd diraarka ku hadlaas aayadaasa xadidi may taray faman dura fii makhmasatin yaka xadidi faman dura laakiin la dhibaat geli almaytatu والدم ولحم الخنزير وما يبي لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيعة وما كلس وما هودت كلها فما يضر لكن اللي geli في مخمصة gaajo daran غير متجانف لإثم ku demban iiladoon ahayn فإن الله غفور رحيم.
Markuu waxyaaba muxaramaadka eh may jaa-iskanaadaana gaajo oo laga gaajisni in gaajo dhima ku obsada shay kasta jaa-isan gahin, laakiin daawo maya. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya, mayba ahaa qof inshaqeeyow hay'ada inshaqeeye, gaar ahaan may ka shaqeeya xafiiska logistic officer ka shaqeeya. Haddii ana liindir marmar, haddii aan adeeg liindir ama xafiiskan alaab hangadleer wal hangadleer, haddii lacag disheegas la gadaay ma ee lacag dheeri ana ka darsad, maadaama lacagdi dad gaale laa kugaadahay, kirishtaan laa kugaadahay, lacagdaas haddii ana wal oo dulsaare ana ka darsado, tusaale sheygan hagadleeda $1000 la gadaay, ayna ma eray sheygan qiimijay $1500, shantaas boqol may buu ahaa korsaar ama dulsaar ana dulsaardahayo, maadaama xoolagaas gaala laa kugaadahay, shantaas boqol ana dul saaraday xalaale ingeyna mase xaarango?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adikaan mayka lahaa shaqada markii aad galaas caqdi la saxiixa, heliis la gala, heliis boo la galoona may waajiba heliiska in la furay, gaal la gal ama muslim la gal, iskualki le in ballanta lagu baha. Markun heliiska waa la gala may kumid ah inaad shaqadaas qabato daacadnimo ka qabato. Marka lacagaha la saaro xaaran, lacagaha la gaal ilaadi iyo muslim ilaadi khiyaano. Asl khiyaana ma binaw in muslim i gaalan khiyaanto ma binaw bataatan. In Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Shay kasta oo khiyaano eh shareeca islaamka ma ogol. Nabag walan ku digi: waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Haddii gaalada ida gaal xarbi lagada gaalada la shaqaysaad ma kodala gaal xarbi haddii khiyaano ku dareent ballanta ku bah umaan ballanta ku bahi dheh inka talatan hamiina tibala geena tabarta majar. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Dadka khiyaano laamiya ma markii gaalin gaalka xoolo jirkin halaalteed gaalka xoolo jir gaalkaas xoolo jir halaala gaalada afaro oo xarbi leedahay inuu dagaal siin ku dhaxeeyo hoba dagaalka jarta asagoo dagaal gaal marka jarada la usula shaqeysaa isu dagaal gaal ka jar dagaal marka jarada kala shaqeysaa xarbi leedahay kono may leedahay mucaahida leedahay dowladda islaamka iyo dowlad islaamka dowladdiyo iyo heliis noo dhaxeeyo isla shaqaysadaan mucaahida leedahay. Kono dhimmiya leedahay dhimmiga may kumid yahay muslimiinta bala noolin shacab min shucuubi dowla islaamiya kumid yahay gaalo, laakiin shacabka dowla islaamiya ka tirsan dhimmiga leedahay muslimiinta noolin jizyada dhiibo. Kono ma leedahay musta'man leedahay lan muslim ama dowladda ha ammaansiiye migantiyo garooga ama lan muslimka migantiiska rooga. Injineer hata Hormuud haweedatay mise Dahabshiil haweedatay oo meelo kusheendhatay lan muslimka migantiis wadankaaga gale afartan laga sheego sideed hoolajo xaaraan xarbiga hoolajo xaaraan xalaale lanka xarbi gaalka xarbiga iyo hoolajo xalaale bishuruutihi iyo xalaalkeed. Marka lankii dad muslimiin ah gaalahan shaqeeyan badanaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalaam ijcalni calaa khazaaini araay wasaaradda Masar dhan wabdaay dowladdaas gaale hayd. Asxaab Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam yaan baajo inta gaadan ama kitaab goosadayna Khaybar oo Yahuud deganta. Walaslu fi lmucaamalaat isku binaawt mucaamaladaas meel ku dhowray khiyaana. Marka ma binaaw baqiyatullaahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum. Inta Ilaahay kiin reebay xalaalaad heli ahdigaad ka heli intaasiga dayas waan kiin barkaas waan Ilaahay kii qaboojiye arrintaas ma kuntu saarka la waan gaala ilaah wala faa saarada la rabo mamnuuc waay. Laakiin haddii contract shaqeeta shaqo waxaan ahaan maan ku baa korta la rabo lama beresi la kooyo taas jaiz beresi ka shabah la fadaybo.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Daban saa'ilkan min rajeeya insha Allahu tacaala inay jawaabteedan fahmi. Su'aalo kale.
Sheekhay, saa'ilkan mayba leeyaa, qofka haddii qof qaraabadiisa ama waalidshi e USA dhimada, qofkaasayti wal waajibaad gooni usuluku fadoo jare, sida bilaanto oo kale. Tusaale, lankii bilaamid haddii wadaaja dhimada, asaa iyo walaa ya lagu fade, asaa saaradaas markan asaa lagu fade. Marka wal aan gooni anin loo fadoo jare, aawkay bahaado maslan kala haado qaraabada lan wal waajibaad lankaas dartiis un suubiyo jarana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lankasta dhimada, Ilaahi subxaana watacaala geeridan iyo xukumi wallah xukumana. Kutiba almowtu cala alkhalqi fakam qala min jamcin wa afnaa min duwala. Laakiin lama saacada ley, likulli ajalin kitaab. Lankasta ajala ley, ajalisa dhimada. Hooba lan mu'min eh, lan muslim eh dhimada, axkaama ku dhaladaas. Axkaamtan ka horreeyta taa in lankun la dhiga, la kafanay, janaazada ka tukada, la duuga, kulligan la waafajiye calaa sunnati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam la waafajiye. Tan lanka laku dhimaday, qaraabada zawjada laku bilaabo laku dhimaday, may la si gaara lagu faday asabru jamiil lakoya, sabr jamiil lakoya, jazac isku dhaafa ama argagahna wa Ilaahay raalanka ngarna, Ilaahay raalanka hayn ngarna, afsho wala kuwa Ilaahay raalanka hada waana sabran labada hoob raala kana kana ku sii fiilata qadar Allah ma shaa facal. May kale lagu faday lanku dhimay wal deyn ili kale in la deyn koobo deyntis la gudo lagu faday. In dhammaan muslimiinta meel lagu faday lankaas in ducaya Ilaahay naxariis lanku tuug, Ilaahay naxariis qabrigan waasic weel, su'aal munkar wa nakiir Ilaahay fududaay iyadana lagu faday. Dadka kale meel lagu faday, dadka lagu dhimay in tacsiyeeyeen way ku fadeen, tacsiyeeyeen, sabarsiyaan lamagii kale dhibka haysta waa ku faday. Zawjadii la qabo asaay lagu faday in asaay saarata, asaaygaas 4 bilood iyo 10 hamiin tan caadigee. Hoob xaamilaatana intii ku dhalaas, wa ulaatul axmaal ajaluhunna an yadacna xamlahun. Hoob lanka dhimay, lanka lan aasna noo dhal hita asaaja dhamaad. Dadkan kale lagu fado kale malaha, laakiin ma inbinaawa gebro lankaas dhimaday, gebro us dhalay masla dhaladeena mas qaraabadiisa ma inbinaawa in asaay saarada koran sadigee sadigee inbinaawta, sadigee ku badan asaay masaarada koran ilaa zawji maayo. In asaaygaas usku taban waa fadla badan hata inta saarada badan inta saaran iyo aan saarna iyo ku fadla badan. Taasee kooban, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya lama su'aalaad yaa iska dari, hal su'aal laha kawaali. Haddii anoo tukadow salaada dhahdiye takbiir kutaba ama takbiirta amadaan rukuway Allahu akbarta kutabi, mamadaan sujuuda ku kahay Allahu akbarta kutabi, takbiirtaas ana kutabi salaadii oo ku buraase? Su'aalo kale usoo dhexgelimeeta tasbiixda oo salaadada atee la akhriyow, sujuudo laka akhriyow ama rukuu laka akhriyow, halaba kana naga kore, rukuuta ka akhri kore, isaatan sujuudiyada ka akhri kore, hobaneeda kana naga dhibay inshaanase mise may la dhahays dhibahoo deeray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaada ma inshalbaasana arkaan iyo waajibaad, sunan iyo abcaad leedahay. Arkaan iyo waajibaad iyo meel leeyahay sunan iyo abcaad leedahay. Shay hoob laa ku taba liinagada maayo, rugno gala dilaa ku taba, famaa bacdahu laqun, walma ku jiraan. Rakacdii lamaad ya rukuuc laa ku tabi masalan, hataa halkii dambe laa tabi, walma ku jiraan, walna meeri laa ku bilaabay, faataadee lagu tabi arkaan dheere sujuud sahwina waajibaas waan halaga waajibe. Laakiin ataxiyaadka dhatay oo kale haddaad hilmaanta Way lama mid eh mayanago sigiisuu lagu fada, laakiin subxaan Allahi iyo sami Allahudaas iyo Allahu akbartaas haddii lagu taba gasdan ninku tabne lanka ku taba ama gasdan hoon ku tab xitaa salaada maka buraas, laakiin ataxiyaadka dhatay haddii gasdan ku tab salaada buraas. Ayada waajibaad wa, laakiin subxaan Allah ayadaas iyo Allahu akbartaas ajara kuma ku saame. Marka taas may buaha salaada maka buraas, sujuud soona male wallah noona male. Ama rukuuci sujuuda adkaar laka jamci koro jarta, adkaar linka jamci kornan jarta. Tan rukuuc ma asalna ila subxaan rabbil azim wa bihamdi, sujuudu subxaan rabbil ala wa bihamdi, subxaan rabbil ala sujuud ma rukuuc ma ka akhri kor, subxaan rabbil azim sujuud ma ka akhri kor. Laakiin subxaanaka allahumma bihamdik yani tanawu قدميت yani subxaanaka allahumma bihamdik astaghfiruka wa atuubu ilayk oo kale. Idaa jaansa markaa degdi subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allahuma اغfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma اغfir lii, sujuuduna kale rukuucna kale. May kale lamid ah subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux, rukuucna kale. Marka adkaarta laka jamciyo oo rukuucna naba ka eraay, sujuuduna ka eraay, caadi ka er korta waana sharwi korta, taas waa jaa-is, wallahu aclam.